Waa lagu keenay, adigu ismaad keenin, waad ka tegi doontaa adduunkan, khiyaarkaagana kaga tegi mayside, waa lagaa kaxayn. Adoo aan jeclayn baa lagaa kaxayn, adoo aanan diyaar ahayn baa adduunkan lagaa kaxayn, adoo ku talagelin baa adduunkan lagaa kaxayn. Marka Allaha ina keenay ee inaga kaxayn doonaa, hadafka uu inaga lahaa keeniddeena waa maxay? Taas ayaa la yidhahdaa maqsad. Midda labaad ee qofka bini aadamka uu leeyahayna waa maxay? Daruura. Daruuradu waxa weeyaan waa waxa qofku uunan ka maarmaynin, laakiin mar walba uusan u baahnayn. Uu u baahan yahay, waa shay qofka bini aadamku u baahan yahay, laakiin mar walba baahidiisu aynan joogto ahayn. Daruuratu alxayaat. Culummadu waxay yidhahdaan markaa daruuratu alxayaat waa shan arrimood buu qofka bini aadamku uu u baahan yahay inuu helo, laakiin baahida shantaa shay uu u qabana maaha joogto. Marka koowaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay malbas, dhar uu xidho, dhar uu cawradiisa ku qariyo u baahan yahay. Marka labaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay ma'kal, wax uu cuno. Marka saddexaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mashrab, biyo uu cabo. Ila cunadu waa labadaasun, waa mid la cuno iyo mid la cabo. Marka saddexaad, afraadna, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay maskan, aqal uu galo oo habeenkii uu ku hoydo. Marka shanaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mankax, inuu reer yeesho oo xaas uu helo, deedna xaaskaa gadaashoodana ubad uu yeesho. Shantaa shay bay culimmadu leeyihiin waa daruuriyaat alxayaat. Haddii lasoo raaciyana waxaa lasoo raaciyaa markab, gaadiid qofku uu isticmaalo. Gaadiidku marka isagu waa dheeraad oo dadkao dhan ma wada helaan. Shantaasi markaa waa daruuriyaat alxayaat. Cunto qofka bini aadamka waa u baahan yahay, biyo uu cabana uu u baahan yahay, dhar uu xidhana uu u baahan yahay, hoy aqal uu ku hoydo maaragtaane uu ku qarsoomana uu u baahan yahay, reer uu yeesho maaragtaane uu ri xalaala oo habeenkii uu ku hoydo shahwadiisa uu ka gutana waa u baahan yahay. Shantaasi markaa waa daruuriyaat alxayaat, maaha maqsad alxayaat. Maqsadulxayaat markaa waa maxay iyaduna? Maqsad ujeeddada adduunka laynoo keenay, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay baa inala jiniya insi anigaa abuurtay, haddaan abuurton adduunka aan keenana waxaan u abuurtay buu Ilaahay yidhi inay anigay caabudaan ee anigay gartaan. Maqsadku marka waa cibaado, waa hagaag. Ma cibaadada Ilaahay uu adduunyada uu inoo keentaa maanta inoo haaliba mise daruuriyaat alxayaat? Daruuradu inta loo baahan yahay in ka badan hadduu qofku isticmaalo uu ku bukoon. Matala cunu qofku u baahan inuu wax cuno, dee saacad hadduu yidhahda saacad baan wax cuni, ka warrama. Cuntadu hadday qofka ku badato isagaa xanuunsada bay dhakhtaradu ay leeyihiin. Xanuunka dhanba maanta waxaa laga qaadaa bay leeyihin waa inta badan oo cunno. Qaacido waxaa jirta dhakhtaradu ay isticmaalaan ay qofka ku yidhaahdaan: biyaha adigoo u baahnayn acab, cunnadana adigoo u baahan iska jooji. Dadka maanta inta gaajada la bukoonaysa ee gaajada ka qaadaysa xanuun iyo inta dheraga xanuunka ka qaadaysa yemaa badan? Waa calaamatu su'aal, soo ma? Waan ognahay maanta waxaa badan dadka maaragtaane dheragu uu xanuunka u keenaya ayaa ka badan dadka gaajadu ay baahid ay xanuunka u keenayso. Biyihii waa lamid, qadar alxaaja aad cabbaysaa intaad u baahan tahay, haddaad ka badisa laga yaaba inaad ku bukooto. Hurdo qofka bini aadamku waa u baahan yahay inuu seexdo, laakiin seexashadu waxay leedahay xad bay leedahay, xad xuduud bay leedahay, oo xadkayga qofku hadduu dhaafiyo waa ku bukoonayaa. 6 saaca hadduu qofku seexda bay culimmadu leeyihiin, culammadan maaragtaan caafimaadka ku dadaasha, qofkaasi waxay leeyihiin Waa u fiican tahay 6 saacadood maalinta hadduu seexdo. Oo raggii saddexdii nin ee aqalada nebigeenna timid calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen, war nebigu maalintii waxuu qabtay ee khayra waan aragnay, waan kaga dayannay, laakiin habeenkii reerihiisa markuu la joogo bal camalka u qabta nebiga reerihiisa soo weydiiyey bay is yidhaahdeen. Deedna markaasay xaasaskii nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo waraysanaya habeenkii nebigu qaabku Ilaahay u caabudaayey. Markii loo sheegay buu mid ka mida wuu dhaarto, wuxuu yidhi, haddii Nebi Maxamed oo macsuumoo dembiba aan lahayn uu Ilaahay sidaa u caabudaayey, aniga haddeetoole waxaan maanta wixii ka dambaysa aan go'aan qaatay inaan habeen dambe aanan seexanba, habeen dhan waan soo jeedi. Kii labaad wuxuu yidhi, dumarkaba u dhowaani maayo. Kii saddexaadna muxuu yidhi, cunnadaba waan joojinoo maalin walba waxaan noqonayaa saa'im, mid sooman baan noqonayaa. Markii nebigeenna loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddexdii nin intuu u yimiday ayuu nebigu ku yidhi, ragga sidaa iyo sidaa yidhi maynika ahaa waa annaka. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, anaa inigu kiin alla ka cabsi badan, inigu kiin alla ka yaab badan. Waan soomi buu nebigu yidhi, waanan afuri, waanan seexan, waanan salaada leylkana waan tukan, dumarkana waan guursan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Aniga waddadii aniga Ilaahay ila soo saaray ummadda inaan u jideeyo waa taas, waa nolosha aan nii sheegay weeyaan. Qofka waddadeedaa soo mari waaye iska nacana aniga iga mid maha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marna waan soomi, waa soonka sunnaha, anoo sooman waa la arki, anoo soo jeedana waa la arki, anoo salaatuleyl tukanaya waa la arki, anoo hurdana waa la arki. Habeenka awalkiisuu nebigu seexanayay, aakhirka dambena nebiguu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Dumarkana nebigu waa guursaday calayhi salatu wasalaam, 11 ilaa 12 bay gaadheen xaasaskiisu. 9 qoys buu nebigu mar keliya ayuu mid walba xaqeeda uu siinayey, mas-uuliyaddeedana isagaa qaaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Markaa buu nebigu leeyahay, nolosheeda aniga waa taas. Daruurada markaasi waa la xadiday. Hurdada qofku hadduu isku yareeyo uu bukoon, hadduu isku badiyana uu bukoon baa la yidhi. Shaqada adduunyada qofka hadduu isku yareeyo uu bukoon, shaqada adduunyada hadduu joojiyana lama ogolo. Joojinta shaqada adduunka la joojina lama ogolo. Oo qofka muslimka inuu meel intuu fadhiisto uu gacmaha soo laabtana diinteennu ma ogolo. Oo Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu cahdigiisii qof meel uun iska fadhiyo oo sheekaynaya hadduu arko, ul buu la dhici jiro, wuxuu ku odhan jiray, oradoo ama diin ku mashquul buu odhan jiray ama adduunyo ku mashquul. Firaaqu waa baabulmacsiya. Haddaad aragto ummad firaaq haysata, firaaqa macsiyo weeyaan, albaabkii macsiyadda isku furtay. Laba meeloodba shaydaanka ayaa dego oo gala bay culimmadu leeyihiin. Wakhtiga madhana shaydaanka ayaa kaa isticmaali oo ku isticmaali oo ku adeegsan, oo wakhtigaagii shaydaan baa ku ciyaari. Aqalka madhanna waxaa la sheegay inuu shaydaanku galo. Marka firaaqu waa baabulmacsiya, firaaqa ummadda looma ogolo. Wakhtina waxaa la doonaya qofka muslimka inuu adduunyo xalaala uu ka shaqaysto, wakhtina waxaa la doonaya qofku inuu cibaadada iyo diinta Ilaahay barashadeeda iyo ku dhaqankeega inuu ku mashquulaa loo baahan yahay. Daruuriyaat ulxayaat markaas xad baa loo yeelay, shareecadda islaamku xad bay u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu baa Ilaahay yidhi. Cuna oo caba baa Ilaahay yidhi, hurdada cunada ha ku israafina, biyihii baa la yidhi ha ku israafina. Noloshii adduunkana waxaa lagu leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunya. Warniyo adduunyada nasiib baad ku leedahay, nasiibkaaga ha halmaamin. Wixii cibaado Ilaahay kuugu talagalayna ha iloobin, wixii shaqo xalaala Ilaahay kuu qadarayna ka shaqayso oo iyadana nasiibkaaga ka qaado, oo ha noqon maaragtaane bayna daalika ha noqon. Maanta dadka ma cibaadada u qaaliba mise daruuriyaadka? Daruurada inoo qaalib noqotay maanta. Daruurat alxayaat waxay culimmadu leeyihiin sida musqusha loo isticmaalo, nolosha adduunyada baahideeda u isticmaal. Tee loo isticmaalaa baytalmeyga? Maalintaad markaad u baahato unbaad gali, xaajada ku haysa intee laegtahay unbaad baytalmeyga dhex fadhin. Qofka saacado dhan musqusha ku raagee 10 daqiiqa 20 daqiiqa ku jira, war u waashee quraansaar buu u baahan yahay, quraansaar buu u baahan, cilaajka geeya baa la odhan. Leanna xamaamku waa bayt shayaaiin, oo markii la galaya waxaa lagu galaa ducuu nabigna baray nebigu sala allahu calayh wasalam, lagumana raago.
Xaajadaada ka guda, hor uga soo bax. Adduunyada dhan bay culimmadu ku leeyihiin, war xaajadiina ka soo guta, laakiin noloshaada adduunyada ha ku dayicin. Maxaa yeele adduunyada waxa yaallo oo dhan baa la yidhi maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiina yaalla buu Ilaahay leeya waa wax dhammaanaya, waxa agtayda aad soo dhigataan baa waxini taraya oo baaqini ah baa Ilaahay yidhi. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Arlada dusheeda waxa yaalla waa wax dhammaanaya baa Ilaahay yidhi. Waxa aniga wax wejiga Ilaahay iyo daatada Ilahay unbaa soo hadhi doonta. Innaa naxnu naritu alarda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Arlada korkeeda waxa yaalla baa Ilaahay yidhi, ayakaba bini aadanka annakaa dhaxli doona baa Ilaahay yidhi. Kuwan adduunka maanta dhisaya, camiraya ee dhaqayana ayakoo qaaqaawan bay noo soo noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Adduunka dad badan way dhiseen, way dhiseen, way dhiseen, way dhiseen, way dhaqeen, way dhaqeen, way dhaqeen, walaakin maca dalika way ka tegeen adduunka markii dambe. Marka daruurat lxayaat ayaa dad badan maanta noloshoodii ay ku dhammaysteen. Say uga fikirayaan waxay xidhaan. Dharka midun baad ka xidhan kartaa maanta, wixii aqalkaaga dhar ku yaalla ma wada xidhan karaysid. Maalinba dhar baad soo xidhataa, waa xaajo weeyaan, xaaja alxaajatu lbashar. Cunadana maalin marba in baad ka cuni kartaa, ma wada cuni kartid waxaad haysatid. Biyahana intaad u baahantahay baad ka cabbi kartaa, waxa biyo yaalla ma wada cabbi kartid. Hurdadana waa la mid weeyaan, shaqada adduunyaduna waa la mid. Dadba adduunyada siday uga shaqaynayeen uga shaqayn, markay Ilaahay iloobeen, aakhiradii iloobeen, hadafkii adduunka laga lahaa ee loo keentana ay iloobeen, waxaa dhacday qaarkood inay bilaa hurdo noqdeen, ay waasheen markii dambe. Inbaa beri dhexdaa aan ku ziyaaranay meel taajiroo ganacsada ayuu ahaa oo Soomaaliya. Markaasaa lalagu yihi ninkan u duceeya, waddankan aad joogtaan waa ninka labaad ama waa ninka saddexaad dhaqaalaha, laakiin 2 bilood ma seexan baa la yidhi. Markaasaa bal noo warran baa ku nidho, wuxuu yidhi waxa le waxaan dhaqaala haysta maanta haddii lay odhan lahaa keen hurdo ayaa kuugu bedelaynaa hurdo, wallahi waa ku bedelan lahaa buu yidhi. Haaruun Rashiid baa ku yidhi nin saalixiintii ka mida buu ku yidhi nawaani, maxaan kaa waaniyaa buu yidhi, ii sheeg. Markaasuu yidhi adduunyadan aan haysta iga waani buu ka yidhi. Adduunyadaad haysata waxay qiimo leedahay ma jirta buu ku yidhi. Haaruun Rashiid markaa waa amiirkii muuminiinta ayuu ahaa maaragtane fii dowlati Al-Cabbaasiya xilligeedii. Nin aada u fiican buu ahaa oo madaxdii markaa dowlat Al-Cabbaasiya soo martay waxaa la sheegaa isagaa ugu diin fiicnaayo ugu akhlaaq wanaagsanaa. Weliba jihaad buu ku dhintay markii dambe, jihaad ayuu u baxay isagoo mujaahid u dhintaa la yidhi. Wuxuu yidhi ma adduunyadu waxay qiimo leedahay male buu yidhi. Markaasuu see qiimo u lahayn? Wuxuu yidhi su-aal baan ku weydiin, haddaa adduunka biyo laga waayo oo nuskoo biya lagu soo hordhigo adoo ooman oo dhimasho qarka u saaran baa lagu soo hordhiga nuskoo biyaa, markaasaa tidhi isiiya, markaa baa la yidhi waa lagaa iibinayaa. Oo maxaa laygaga iibin? Waxaa la yidhi nisfa mulkika, boqortooyadaada kala badh soo wareeji, deedna koobkaa biyaha qaado si aad u badbaado. Ma ku iibsan lahayd mise kuma iibsateen? Wallahi waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Anoo hungurigu engegey oo dhimasho qarka u saaran haddii leeda nuskoobkaa biyo ah nisfa mulkiga ku iibso, wallaahi waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Waad ku gadatay nuskoobkii biyaha ayaad cabtay, kaadidiiba haddana kaa imani weyday, aad seexan weyday. Dhakhtar baa tiri iigu yeedha, dhakhtarkiiba lagugu yeedhay. Dhakhtarkii wuxuu kaa yidhi dawada anna kaa haynaa, laakiin bishardi dawadaadu waxa weeyaan mulkigaad haysatoo dhan kale barka kale ku hadhayna soo wareeji, say kaadi kaaga baxdo haddaad dooni daawadii annaka hayna, laakiin waxaa lagu gadayaa mulkigaaga oo dhan inta kuu hadhay oo dhan halkaas soo dhig. Ma dhigi lahayd? Waar maa dhigi lahayd mise waa diidi lahayd? Waan bixin lahaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi boqortooyadaadu nuskoobkaa biyaha la qiimaa maha buu yidhi. Markaa maxay qiimo leedahay buu ku yidhi. Haadihi qusuuruhum wa haadihi qubuuruhum buu ku yidhi.
Haddaan waano labaad kuugu darana, madaxdii adiga kaa horraysay qusuurtay dhisteen waa adiga dhex jooga buu yidhi. Qubuurtii la geliyeyna waatan hoosta ku taalla buu yidhi. Maxay markaa qiimo leedahay buu yidhi adduunyada? Bal ii sheeg.